Dowladnimada in dib loo dhigo ma yeelan, dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadaan nahay. Waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hoggaamino nabad iyo horumar, inaan u hoggaamino oo aad birri soo doorataan.
Soomaalidii way israacdo, sasankeedaan arkaa, samadayaa laga qoreeyey, Farmaajow sama kuwa.
Hobay shacabkiyo ciyaarahay, hobay jeelihii inoo tumay, hobay calankana u sarakacay, hobay shacabkiyo ciyaarahay, hobay jeelihii inoo tumay, hobay calankana u sarakacay.
Samaanta waa la saacida, safsoo galo salaantadii. Waxaan sugnaa waa seemaroob, saboolnimo la suuliye. Samaanta waa la saacida, safsoo galo salaantadii. Waxaan sugnaa waa seemaroob, saboolnimo la suuliye. Wargoobile goobilo, wargoobile saargadood, Soomaalida waa walaal, saqiirkeediyo kabiir, oo sinaan bay doonayaan, Farmaajay sugahayaan, sariya kaalaysa tuma, sacabka jiibta isku dara, Soomaali mideeya noqo. Wargoobile goobilo, wargoobile saargadood.
Waxaan sugu seher ma weydaday. Dhulkooyda saacu wada maray. Cidama suga seera oo iliyo. Sifeeya dhulkaan la sayaday. Hawada suga seera oo idile. Sanduleeya midkaan samaan rabine. Sifeeya dhulkaan la sayaday. Hawada suga seera oo idile. Sanduleeya midkaan samaan rabine.
Saqiirkeediyo kabiir oo sinaan bay.
Sugu seer ma waydalay. Dhulkooyda saacu wada maray. Ciidama suga seera oo idiliyo. Sifeeya dhulkaan la sayaday. Wada suga seera oo idile. Sanduleeya midkaan samaan rabine.
Annagu manihin kaliistalay, manihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhawayseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye, aan tuuga ahayn, dowlad cadaalad ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisi soo celinno. Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Ma yeeleyno dowladnimadeena dib loo dhigo, ma yeeleyno dowladnimadeena dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadaan nahay. Waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hoggaamino nabad iyo horumar, inaan u hoggaaminno oo aad birri soo doorataan.